Waxaa si rasmi ah caawa shaqo joojin u sameeyey wariyaal ka howlgelaya idaacad afka ciidamada qalabka sida ku hadasha oo hoos tagta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wariyaashaas waxay ka shaqeynayeen Radio SNA ama idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen muddo ka badan 5 bil inaysan helin mushaarkii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda. Waxay kaloo ay sheegeen inay la kulmeen dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale, intubana ay ku wargeliyeen in aysan qaadanin muddo dhowr bil ah wax lacag ah, sidoo kalena daryeelkii guud aysan helin. Guryihii ayaa laga soo saaray, qoysaskoodiina waa ay ku dheggan yihiin, sida ay sheegeen suxufiyiintan. Waxaana taasi ay sababtay inay wadi kari waayaan shaqadii, sidaas darteedna ay galabta shir ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in idaacadda la damiyo, shaqadiina la joojiyo. Dadkii ay la kulmeen waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Indhaqarshe, oo markii ugu dambeysay ballantii oo ka qaaday u sheegay in uu suurtogeli weysay iskudaygii uu sameeyey ahaa in xuquuqda la bixiyo saxafiyiintaasi. Wariyaashaas oo la hadlay Kenin ayaa sheegay in dhib badan ay wajahayaan, waxayna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbadeen in mushaarkooda ay helaan. Tir ahaan kama badna 30 wariye, waxaana muhiima u yihiin shaqada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlgalla ka waday. Dhowr jeer ayay safarra u raaceen gudaha dalka. Dhacdooyinka ka dhaca ee magaalada ee booliiska iyo hay'adaha amnigu ay sameeyaanna ciidamadan aad wariyaashan aad ayay uga hadlaan, waxayna tani noqonaysaa mid ka mid a cabashooyinka ay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa la falgala ama wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan oo ciidamadu ku jiraan, muddooyinkii ugu dambeeyey ay muujinayeen. Idiima soo gudbi karno waraysiyo aan la yeelanay sababo arrin shaqadooda ku saabsan ah, ha yeeshee waxa ay wariyaashan ay codsadeen in xuquuqdoodii ay helaan. Markaana Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in caawa rasaas lagu furo guri ay dad shacab ay deganaayeen. Hal qof oo dumar ah oo hooyadii guriga ah ayaa la sheegayaa in dhaawac culus oo ka soo gaaray oo hadda la dhigay isbitaalka magaalada Beledweyne. Lama oga sababta, waxaana goobjoogayaal idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegeen in falkan oo ka dhacay xaafadda Buundaweyn, albaabka guriga oo nin hubaysan istaagay kadibna uu rasaas furay. Wixii warar ay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.